Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan akhbaaraadka guda gelin, bal su'aal ayaan qabaa. Waa tanaa: calamadan halkay ugu jireen dhalinyarada Somaliland?
Ninaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magasatada muslimnimo ninaan kugu dhaq.
Waa iga su'aal: calamadan Israa'iil halkeed ka keentay? Intay idinku jireen? Waxaan la yaabanahay, wallahi waa su'aal caadi ah oo daacad ah. Waxaan arkaynay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa looga mudaharaadayay iyadoo la taageeraya Falastiiniyiinta oo lagu diidahay Israa'iil. Waxaan arkaynay calanka Falastiin oo aad iyo aad loo wato. Hadeertan arrintan si waxay ku dhacday hal mar un oo Netanyahu oo video soo galay isagoo madaxweynaha Somaliland dabcan la hadlaaya. Maalintaasi ay arrintaa dhacday, isla takriiban makhribadii iyo maalintii ku xigtay iyo maalintii ku xigtay iyo maanta inta hadda laga joogo, dabcan waxaan arkaynaa dhallinyaradii, dumarkii oo wada yani calankii Israa'iila la wada wataa, calanka Israa'iil, calanka Israa'iil. Waxaan isweydiiyey, haye, say u jiraan calanka Somaliland halkuu ka soo galay? Yani goormaba la daabacay? Goorma intan calan a la diyaariyey? Sidee macquul ku noqotay? Halkuu idinku jira calanka? Marka arrintan Maxamed BK markaan arkay, xoogaa waxaan isweydiiyey, ma run baa macnaha?
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magasatada muslimnimo.
Haye. Cajiib.
Ninaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magasatada.
Macnaha halkee calankan uu yaalay? Waa iga su'aal, fadlan yaa iga jawaabi kara. Waagii calanka Falastiin ay dhalinyaro badan ay wadatay, waagaasi ma aanan arkin calan Israa'iil oo la wado hal xabo oo aad u malayso si adiga qalin loogu qorqoray oo weliba tabcaan ah, wallaahi, oo kalar kalar iyo yani uu ka muuqdo ayaa ay wateen oo marka ay ku istaagayaan ama ay gubayaan tusaale ahaan. Laakiin calan sidan u nadaamsan, bal u fiirso, u nadaamsan, ilahay baan ku dhashan, mar u fiirso calankan xataa gudaha lagu daabacay.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn khaasa, gaal maxasta dhowro oo magasatada
Waa su'aal, yani siduu u yahay perfect, u fiiri.
muslimnimo ninaan kugu dhaqayn.
Calamadii marka la watay ee Falastiin, kii Israa'iil lala watay ee markaa lagu is istaagayay, sidaa muxuu ugu macnaha ekaa? Kanna sidan professional ugu yahay, halkee calamadan ay ku qarsanaayeen? Waa iga su'aal. Su-aashaasi waa kaa idinkaa idin daynaa insha Allah taala jawaabteeda, gaar ahaan reer Somaliland.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Dhinaca kale, culimada Alictisaam ee Somaliland iyo hadalkooda.
Jamacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran diinta, dalka iyo dadka, isla markaana tixgelinaya marxaladda hadda dalku marayo. Waxaanay soo saareen qodobadan. Kow, culimmada Jamacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan.
Qodobka saddexaad, culimada Jamaacatul Ictisaam bilkitaabi wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dabcan waa qodobo badan ay ka hadlayaan, laakiin haddaan kuu soo koobo, waxay taageersan yihiin wixii dhacay ee Israa'iil ictiraafka ictiraafta Somaliland, saldhigga Israa'iil ay ka samaysan doonto, duqeynta Israa'iil ay ka duqeyn doonto Yemen iyo Iiraan iyo mandiqada meeshay doonto. Haddaan kuu soo koobo, macnaheeda ma ahan inay sidaa taageersan yihiin, laakiin fasiraadda sidaasay noqonaysaa. Dabcan waxay taageersan yihiin dowladda wixii ay la timid oo ay keentay, ma doonayaan inay ka hor yimaadaan. Maxaa hadday ka hor yimaadaan, waa taqaanaa wax dhici karaya, yacnihi ceyrsasho iyo buri iyo qaba iyo xarig iyo kada iyo wixii la midka ah. Marka si aynan taa u dhicin, waxay ku qasban yihiin oo waajib taqriiban ayaga say u arkeen ku ah inay iska raacaan. Ayib, laakiin ka culima ahaan ma ka fakereen arrintan waxa ay keensan karayso intaynan taageerin? Taageerase ma uga baahan tahay dowladda? Mase kala tashatay arrintan? Dabcan kalama aynan tashan. Taageero ma uga baahan tahay? Dabcan way uga baahan tahay. Marka siday ahaataba, waxaan daynayaa oo aan dhahayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aamiin ay dhahdaan khayr inuu uga dhigo arrintan Somaliland, ayna noqon wax god markaa gacanta ay gelisay oo wixii ka soo bixi doona aan la garanayn. Dabcan waxaa ka soo bixi doona inta hadda falanqaysa ee hadde caalamka arrimahan ku takhasustay dhammaan way ka hadlayaan. Israa'iilna way caddaysay, video kan ka horreeyay waan ku sheegnay in ay doonayso ciidamadeeda cirka saldhig inay uga dhigato. Video kan ka horreeyay aan kusoo bandhignay.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bal caddayntiyo koobanna waa kana. Kan hadda deg deg maahan, ka raali noqda, waa markii aan ka hadlayay oo deg deg ahaa. Waa Israa'iil oo qiraysa in saldhig ay doonayso inay halkaa ka dhigato. Macnaha korkaadaan ku dagaalami doonaa, adiga iyo shacabkaada iyo waxa idin soo gaara idinka idin jirtaa. Marka Allah subxana wa tacala khayr ha oga dhigo shacabkaasi intaa muddada ah nabadda iyo khayrka ku nooloonayana. Ilaahay subxana wa tacala inuu u ziyaadiyo mooyaan inuunan ka naaqusin. Dhagarta caalamka way badan tahay. Marka aad baahan tahayna gob ma tihid, xaqiiq weeyaan. Marka aad baahan tahay gob ma tihid. Baahidana ayadiyaa laba kala ah. Annaga ummad Soomaali ahaan waxaan u baahannahay haddee si aan caadi ahayn. Marka ayadoo faqrigii iyo nidaam la'aanta iyo yacnihi sharci darada badan iyo adduun waxyaalo badan ayagoo ay jiraan, haddana waxaa dheeri ah dhinaca Soomaaliya marka la fiiriyo baahi ictiraaf ayaa jirta. Baahida ictiraafka ah hadda waxay gelisay halkaasi. Marka khayr Allah ka dhiga subxaanahu wa tacaala, saasaan Ilahay uga rajaynaya. Dhinaca kale, Abu Cubayda oo ay Xamaas
نحن إذ نقف أمامكم هذا الموقف لا يمكننا إلا أن نتوقف إجلالا وإكبارا أمام صاحب هذا المقام الذي لطالما أطل عليكم بصوته القوي وكلماته الصادقة وبشرياته المنتظرة، الملثم الذي أحبه الملايين وانتظروا إطلالته بشغف ورأوا فيه مصدر إلهام، وفي كوفيته الحمراء أيقونة لكل أحرار العالم.
Abu Cubayda weeyaan oo
الشهيد القائد الكبير الناطق باسم كتائب
الشهيد. المهم، أبو عبيدة، Xamaas waxay iclaamisay in ay dishay Israa'iil. Israa'iil horey u sheegtay bilo ka hor. Waxaa la isla dhexmaray dhaawac weeyaan ama markiiba uu dhintay, wixii la midka. Xamaas marka intaasoo muddo ah, bilo ah, ayay aamusneed, ayadoo dabcan shaki badan uu jiray, maadaama uu aamusay xaalado adag oo badan uunan aamusi jirina, dabcan la waayay codkiisa. Maanta ugu dambeyn waxa ay Xamaas iclaamisay Abu Cubayda inuu shahiiday, uu dhintay. Kolley sidaas ay xaaladiisa tahay yuu ahaa. Dabcan Falastiin ayuu ahaa, reer Gaza ayuu ahaa. Markii ugu horreysay 2004-tii ayuu dabcan soo fadhiistay telefishinka asagoo markaa afhayeen u ah. Intaa wejigiisa lama arki jirin. Dabcan sawirkiisa caadi uu yaalaa oo uu ku jira Halka dabcanna shaashadda khaasatan waxaan ula jeedaay thumbnailka waan soo saari doonaa. Siday ahaataba Abu Cubaydana xaaladiisa waa taasa. Marka siday ila tahay waa iga su'aale, calanka halkuu ku jiray, halkuu yaalay reer Somaliland? Bal su-aashaa nooga jawaab, Allah idin barakeeyo. Dabcanna haddee in arrintan sida ay u dhacdo, xaaladdan iyo marxaladdan la joogo ayaan ka hadlaynaa annaga, laakiin haddii cid ku ictiraaftay. Almuhim, su'aalo badana meesha ama arrintaa dul hoganaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtid, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.